Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa ila joogaa Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, saaxib, soo dhowow. Bal waxaa nooga wartaa xaaladda wararkii caalamka ugu dambeysay, arrinta Ruushka iyo Xamaas. Bal Ruushka wuxuu caawimaad militari weydiisanayaa Xamaas yaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wargeyskan xogta waxaa daabacay wargeys la yidhaahdo Alcarabiya. Marka inta badan wuxuu xiriir la leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, telefishinkeeda Alcarabiya la yidhahdo ayuu xiriir la leeyahay. Marka waxaa jirtay sanadkan aan ku jirno in mar wufuud saro ka socto xogaga Xamaas, Weliba xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda, In marka ay tageen magaalada Roma la yidhahdo Moscow.
Xamaas. Si fiican.
Halkaasi waxay shir ku leeyeesheen mas-uuliyiinta ku sarsareysa ee waddanka Ruushka. Weliba hadalladaas waxyaabaha cajiibka ah ku jiray waxay ahayd in madaxweyne Vladimir Putin laba tallaabo qaaday. Markuu ugu horeysa Xamaas aad buu u ammaanay, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad macano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh ayuu ku tilmaamay. Marka labaadna waxa uu ka codsaday maxaabiist. Inta badan Israa'iiliyiintu, waxaa jirta qof Israa'iiliyiina oo dhalashadiisu ay haysta dhalasho Maraykana oo Ruush haysta, oo noocaas oo kaleeta. Dadka Yuhuuddana Ruushka aad bay u degan yihiin. Ruushka la soco, waana waddankii ugu horreeyay ee Israa'iil aqoonsaday weeyaan. Marka intaa markaan kaga gudbo, wuxuu ku yidhi marka waad la socotaayo Ukraine iyo Ruushka dagaal qadhaar oo sanadkii shanaad gelaya ayaa ka dhexeeya. Marka markii uu la kulmay wuxuu weydiiyey sida bal wuxuu yidhi: "Maxaa samayseen anigu oo Ruushka ah oo dowlad quwaddeeda intaas la eg tahay ah oo ballaaran oo intaas la eg?" Wuxuu yidhi, yacni waxaan ku duulay Ukraine, ilaa iyo haddana dagaalo qaraar ayaa igu socda, adinkoo yani dad yar ah adduunkii oo dhan idinku soo duulay, bam wixii yaala laydinku dhuftay marka nuclear laga reebo. Sidee ku suurta gashay, buu yidhi, inaad ciidamada ilan aniguna reer galbeed baan la dagaalamayay, adinkuna reer galbeed baan la dagaalamayseen, sidee anoo Ruush ah oo intaa awooddeedu ay leeg tahay ugu guulaysan waayay Ukraine, laakiin adinku waad uga babaca dhigteen, balaas reer galbeedka, balaas Israa'iil, balaas waddamada Carabta oo dhan? Wuxuu dhahay: "Ii sheeguu dhan, ifahansiiya, maxaad isticmaasheen?" Marka wargeyska marka waa sheekayaha awlaad waxay subantaan akhrinayay. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa la leeyahay raggii Xamaas ee meesha fadhiyey way isfiiriyeen, way isdayeen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "De waa mahadsan tahay, dabcan innagu dee wax qarsan maanta ma jiraan, waa idinkan warbaahinta arkaya sidaan u dagaalamayno iyo waxaan samaynayno. Mid kale, annagu waxaan ku sugunnahay dee xaq. Annagu waxaan ahay dad la dulmiyey, dhulkoodii la qaatay, intii koowaad la qaatay, intii labaad la qaatay. Wax Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo maanta u haray keliya inay tahay magaalada Gaza la yidhaha." Marka sidaas daraaddeed waxay ku yidhahdeen anagu tan kale, anagu haddaan muslimiin nahay geerida kama baqno, jihaada la yidhaahdaa kama baqno. Aad iyo aad baan waxaan ugu kalsoonahay inaan deegaanadeenii aan deegaankan aan difaacno. Su'aal kalea lagu celiyey, waxaa lagu yidhi: "Bal taatikooyinkii waxa nooga sheega ee aad ku gasheen isla markaana aad ku adkaateen." Waxbaa yaab kale weliba lagu yidhi: "Sidee ciidan dhan oo difaaca ku jira oo meel jooga inta gaadiidkooda la galo haddana bambooyin looga rakabo loo qarxiyaa?" baa lagu yidhi. Marka noo sheega. Alaa itaxaal diiriyo waxay ku yidhahdeen niyo horta dagaalka waxay ka yidhahdeen ghazu ka dhacay, annaguna waxaan nahay waaxda yani arrimaha dibadda, bannaankaan joognaa, Qataraan joognaa, Turkigaan joognaa, kama warqabna yidhahdeen si u dhaceen. Laakiin si guud marka loo eego waxaan aragnaa waxaad idinku aragtaan saraakiishii gudaha ee weerarka qaaday iyo kuwii fuliyeyna ilaa ay haddeertaan waa xog iyo faahfaahin iyo dagaalkaasi sidiisa nama siin bay yidhahdeen. Marka arrintaas marka Ruushka dabcan waxyaabuhu hadda Xamaas ka qaatay oo warbixintan aan ku jiri doonaa jiri doona marka oo weliba uu ka bartay. Markaas waxaa la marayaa xeer dowladihii waaweynaa ee quwaddii nuclearka lahaa ay wax ka bartaan, Casharo ka bartaan.
casharo. Si fiican.
Dad yar oo dagaalamayo ururaa. Waxaa kaloo xusid mudan markii 2022-ka Ruushku weerar ku qaaday Ukraine, diriyow, Ruushka gantaalada Ukraine ku garaacaya kan ugu yar waxa uu qiimihiisu joogay $1 milyan gantaal joogay. Qaar baa $5 milyan ku fidhiyey, qaar baa $6 milyan ku fidhiyey, qaar baa $50 milyan ku fidhiyey. Yacni gantaalada siday qaali ayuu ahaayeen.
Saasay u kala waaweyn.
Siday kala waaweyn yihiin. Halkaa markay marayso ayay Iiraan waxay ku tiri: "Maxaa waxaanoo gantaala iyo waxaanoo hube maxaad u khasaaranaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waa maxaan sameeyaa? War anigaa ku sinaya," ee tiri, "diyaarad $2,000 ku fadhida, tan ugu badan $3,000 ku fadhida, gantaalkan 5-ta milyan iyo 2-da milyan iyo milyanka iyo 500,000 ee dollar ku fadhiyana ka shar badan, ka hadaf og, kana wanaagsan." Suuri warkaasi macquul ma uu yahay? Waxaa Ruushka la soo geliyey diyaarad la yidhaha Shahiid 136. Markii arrintaas la soo geliyey, yacni Ruushka waa la tijaabiyey, khubaro ay yidhahdeen ee diyaaradda waxaasaa tegey. Ruushka waaba yaababa. Markaasaa wuxuu yiri wuxuu iibsaday 1 milyan oo diyaaradahaas ah Oo mid walba $2,000 qiyaas adigu. Yacni Iiraan waxaa ka soo gashay ilaa lacag la wariyo 300 oo milyan oo dollar baa ka soo gashay.
Diyaaradihii.
Haa, iyadu waxaa laga yaabaa in $1,000 uga fadhido iyo $1,500 samayskeeda oo dhanba.
Samayska dhan.
Laakiin 3,000 hadday ku iibsato, dee 1,500 lacag ka badan bay faa'iidaysaa, moogtahay. Halkaas Iiraan marka waxay ka heshay dhaqaale kheyr oo caadiya. Waxaa kaloo ka heshay Ruushka dee gantaaladan iyo khasaarahan wax ka yar. Weli waxay u ballan qaaday in gudaha waddanka Ukraine ee Ruushka warshado lagu sameeyo diyaaradahan droniska soo saaray. Ficilana waa samaysay, waana midda keentay in dowladda waddanka Ruushka afkeeda laga maqlo haddii Maraykanka iyo Israa'iil weerarka ay ku sii wadaan dagaalkii 13 maalin, 13-ka maalin ee Israa'iil ku socday, ay Ruushka yiri, ninka la yidhahdo Dimitri Medvedev uu yiri, Iiraan waxaan gacanta ka saaraynaa hub nuclear oo samaysan, u baahan oo keliya in la isticmaalo. Taa haddii dhacdana Maraykanka iyo reer galbeedku iyo Israa'iil waa loo yaabaa. Marka waxaad qiyaasi kartaa meesha la marayo dunidu. Dowlado badan ayaa cashar waxay barayaan markaa dee dad yaroo hadda soo kacaya.
Ma la oran karaa Ruushka inuu basaas yahay, maadaama uu la kulmay qolyihii Xamaas, inuu dhanka kale war iyo xog loo soo diray oo dhanka kale xog iyo war geynayo? Taa ma la oran karaa? Adduunkan dowladuhu xogta way isu soo qaadaan. Haye, barnaamijka nooga war.
Horta Diiriyow, aad baad u mahadsan tahay. Ruushku waa ka wen yahay waddan hadda intuu basaas waddan kale u noqdo, matalan oo kale, siiba markaad madaxweyne Vladimir Putin aad la fadhido. Waa run, basaasiintu wax israafsan karaan, wax waa ka wada shaqayn karaan, laakiin inaad Vladimir Putin uu waddan kale jaajuus u noqdo, taasu waa mustaxiil. Laakiin sideedaba waad la socotaa, Falastiiniyiintu Ruushka iyo Shiinuhu abaal weyn bay ku leeyihin inta dagaaladii ay socdeen. Dabcan waxay labadan waddan veto power bay leeyihin, waxay diidaan codka diidmada saari karaan. Marka waxyaabo badan oo dowladda waddanka Maraykanka iyo saaxiibadeedu ay rabeen oo shacabka reer Falastiin, shacabka reer Falastiin musiibo ku ahaan lahaa ay hor istaageen Shiinaha iyo magaranaysa Ruushka. Marka ay dabcan iyagu xitaa waxaa la weriyaa Ruushka in uu Iiraan saaxiib weyn la yahay. Inaad Iiraan saaxiib la tahayna waxay ka dhigan tahay inaad Libnaan saameyn ku leedahay, inaad Yeman saameyn ku leedahay, inaad Gaza saameyn ku leedahay. Waayo Iiraan waa gacanta midig ayaa la odhan karaa ama hooyada aasaasay waay ninka la yidhaahdo mixwar muqaawama ama dhidibid wax iska caabinta. Marka sidaas daraaddeed dabcan isagu waddamo kale basaas hadda baahi ugu noqdana ma hayso. Ruushka sir ku filana dabcan wuu heli karaa. Waa waddankan nuclear powerka, waa waddankan aad aragtay hadda sitterlaydadiisu ay ku reer galbeedku dhul ka dhigayaan, ay tashuush ku furayaan, balaayiin oo xaakirisa, malaayiin xaakirisa uu leeyahay oo fooqlacaan lagu shaqeeya. Marka laakiin wuxuu la yaabay nimankan dhulka hoostiis ku jira, qoriga ay haystaan ee ugu weyn uu yahay Alyaasiin 105 ama qorigan baasukaha la yidhahdo uu yahay, haddana taangii 7 milyan oo dollar ku fadhiya iyo bamkaas baasukaha la yidhahdo $50 ku fadhiya inay isku tagaan. Waxaa kaloo la yaabay geesinimada iyo firfircoonida in talis dhan ciidankiisa inta la dhex galo, dabadeedna inta la gubo. Waxaa yani waxa ay Xamaas samaynaysa dee warbaahintu way ka dheragsantahay. Marka adigu howlahaasaa jira. Marka waxa waa la yaabay dabcan isagoo quwad weyna in Ukraine uu la tacaamulayo, oo Ukraine hataa ciidamada reer galbeedka iyo waxyaabo badana lagu caawinayo un kolley dhaqaale iyo ciidamo iyo wax lagu caawinayo, laakiin Israa'iil waxba lalama harinba. Cod, dhiig, dhacaan, xoog, xeelad, wixii dhan waa la daba dhigay. Marka dabcan raggaas Xamaas ka tirsanaa ee xafiiska arrimaha dibadda ka tirsanaa, iyagu laftarkooda xogtan wax badan kama oga. Yacni dagaalka sida loo qabanqaabiyey ilaa hadda cid ka faallooto waa lalayahay. Raggii dagaalka qabanqaabiyeyna inta la ogyahay hal qof baa ka nool oo hadda Xamaas maamulayo, la yidhahdo Cizudiin Alxadaad. Waa ninkii ugu dambeeyey amarka biyo, wuxuu yidhi waa tasxantina bismillahi yiri weerarka qaadi yiri. Waa Cizudiin Alxadaad la yidhaa, waa ninka hadda Xamaas maamulo weeyaan. Waa nin 50 sano jir ah, ilaa iyo sideed margantaale iyo dil iyo duqaymo ka badbaaday. Marka waa rag dabcan inta badan raggan Xamaas waxay ku xabsida Israa'iil bay soo mareen. Kan ugu yar baa 10 sano, 20 sano, 40 sano, 30 sano, 5 sano soo mar. Marka waxay aad u daraaseeyeen nimankan Israa'iiliyiinta iyo dhaqankooda iyo waxay yihiin iyo xaaladooda aad u daraaseeyeen. Marka yacni qarnigan 21aad dagaal sida loo dagaalamo Xamaas baa dadka baraysa iyo Falastiiniyiinta iyo Iiraan. Waayo dowladihii waaweyn, Iiraan diyaarado waaweyn ma lahayn, laakiin daroonada waxay u haysataa sidii ciidda oo kale. Taas waxay keentay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay gacanta taagaan. Marka waa wax yaab leh marka in Ruushka uu leeyahay walta. Marka taas markay dhacday, marka hadda Ruushka marka muxuu ka faa'iiday? Jawaabta sheekaa soo baxday magaalo la yidhaha koonfur, magaalo koonfurta waddanka Ukraine ku taalo oo Bosfokisk magac noocaas leh ayaa hadda aan hadlayno ciidamada Ruushku ay la wareegeen. Waxaa la arkaya marka iyaga oo mootooyin iyo.
Baabuuro kharaaba magaalada ku galaya. Magaaladaas waxay isku xirtaa koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga waddanka Ukraine ayay isku xirtaa. Magaaladaas waa magaalada difaaca uga adag ay kaga jireen ciidamada waddanka Ukraine.
Ukraine.
Marka Durbabe isagu wuxuu bilaabay sida Xamaas ay samayso oo kaleeto in mootooyin iyo qalabka fudud iyo qalab military oo kaaro iyo adduun dee dabcan weerarkana dagaal ku geshid. Marka waa koobiyey. Marka Xamaas hadda waxay noqotayba iftiinka dagaalada mustaqbalka soo socda ee qarniga 21aad.
Cashada laga baranayo.
Ficlan, haa, ciidamadii iyo taangiyadii iyo wix la isku daaburi jiray ma laga gudbay haddeertaan. Saaka magaaladaas waxay ku galeen mootooyin iyo waxyaabaha kale ee la midka.
Iyo waa
Waayo haa, gaarigan kaaraha saas buu leeyahay, dhir buu leeyahay, intuu garbuuranayo shadaarkiisa, laakiin mootadan dhigaha qabsanaysa 2 daqiiqada.
Way dheeraysaa.
Haa, meesha doonto waa ku tegaysaa. Hataa haddii gantaa lagugu soo tuuro inay kule waxaa dhici kartaba inaan lagula helin baaba dhici kartaba.
Daawadayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weye intaan waxaan ku saafmeerinaa wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Falastiin.